Gudoomiyaha xisbiga Wadani ee Somaliland, Cabdiraxmaan Ciro, ayaa socdaal uu ku joogay wadanka Finland wuxuu kulamo la qaatay mas-uuliyiin ka tirsan wadankaasi. Wariyaha iyaga Khaalid Fantastic ayaa warkaasi eegaya.
Goordhoweed war-saxaafadeed soo gaadhay xafiiska warqabadka ee Somali Cable ayaa waxa uu dhignaa sida tani: Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, booqasho ku tegey caasimada labaad ee dalka Finland ee Turku, waxa uu kulamo la yeeshay madaxda magaalada Turku ay wada shaqayn fiican leeyihiin. Madaxdaasi oo ka koobnayd saddexda xisbi ee golaha deegaanka magaalada Turku ee xisbiyada National Coalition Party, Social Democratic Party and Greens Party. Gudoomiyaha golaha deegaanka ee magaalada Turku ee Finland una sharaxan golaha baarlamanka ee Finland doorashada bisha Abril sanadkali, Elian Rajinan, iyo duqa magaalada Turku Finland, Mina Arfe, gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golahaasi. Kulamadaasina waxaa goobjoog ka ahaa halkaasi xildhibaan Rooda iyo xubno ka tirsan golaha deegaanka Turku iyo xubnaha guddida fulinta maamulka magaaladaasi. Waxaanu guddoomiyuhu uga mahadnaqay madaxdan oo qaarkood hore Somaliland u yimaadeen sida joogtada ah ay ula garab joogaan taageerada dalkaasi Finland u fidiyo Somaliland, iyadoo Finland ay kaalmo badan u fidiso Somaliland, sida lagu sheegay war-saxaafadeedkani, oo ay ka mid yihiin mashaariicda caafimaadka ee Vinsom iyo kuwa TB-da ee Somaliland laga fuliyo. Kulankani mahadnaqaya iswaraysigabaa lagu yidhi isugu jiray wuxuu kusoo gabagaboobay magaalada Turku oo ay sii wadi doonaan taageerada ay Somaliland u fidiso. War-saxaafadeedkani ayaa sidaa lagu yidhi. Khaalid Fantastic, Somali Cable TV, Hargeysa.